Waa 4ta bisha Juun sanadka 2025-ka. Waxaanu ku sugannahay magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Magaalada Chicago waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Maraykanka. Dhinaca kalena waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay ugu yaryihiin jaaliyadda Soomaalida ee Maraykanka. Haddaba halkan waxaan kula kulmay qaar ka mid ah jiilalkii kala dambeeyey ee soo galay magaaladan Chicago, oo qaarkoodna muddo aada u dheer ay kuba noolaayeen magaaladan. Waxaanu ka sheekaysan doonaa waayahooda iyo wakhtiyadii ay soo galeen, sida noloshu ay ahayd iyo imika duruufaha Soomaalida Maraykanku ay ku nool yihiin magaaladan Chicago. Inta aynaan haddaba u gelin barnaamijka qaybihiisa kale, waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Rashiid Guuleed oo isagu inooga warrami doona gobolkan Illinois guud ahaan, tirada dadka ku nool, waxyaabaha uu caanka ku yahay iyo arrimaha kale la xidhiidha. Rashiid.
Cabdisalaan, kusoo dhawo Chicago horta.
Mahadsanid.
We're glad waqtiga kan waxa weeyaan nama dhaafaysay, waxaad joogtay 2 maalmood.
Haya.
Waxaan rajaynayaa inaad enjoy garaysay magaaladani, so aad iyo aad baan ugu faraxsanahay joogitaankaaga.
Mahadsanid.
Haddii aan kaa siiyo aragti kooban oo lama dhammayn karo dee waxaan sheegi karo, stateka Illinois waxaa degan 12 milyan oo qof ayaa degan. Marka saan hore kuugu sheegay, metropolitankan aan joogno waxaa la yidhaahdaa five county collar counties baa la yidhaahdaa. So populationka Illinois 9 milyan oo ka mid ihi waxay degan yihiin gobolkan, waxay degan yihiin Waa Chicago iyo nawaaxigeeda.
Waa magaalada Chicago iyo nawaaxigeeda.
Marka 99 county oo kale ayaa jira. 99-ka county inta degan waa 3 milyan oo keliya. 9 milyan baa halkan degan. Waxaa intaas dheer, countiga Cook ee Chicago ku taalo waxa degan iyo 99 kalea jiraan ku yidhi, soo ma half of the populationka Illinois, like 6 milyan oo qof ayaa degan countiga Illinois oo keliya, countiga Cook oo keliya. 99-ka kale waxay qaybsanayaan 6da milyan ee kale. So yani waxaad arkaysaa populationku inuu areadani aada ugu fara badan yahay. Waxa kale oo aad in la mention gareeya City of Chicago waa magaalada ugu weyn gobolka Illinois. Waxa degan 2,600,000 oo qof ayaa degan. So waa magaalada ugu weyn by far.
Ma la odhan karaa markaa magaalooyinka Maraykan ugu waaweyn ama ugu caansan bay ka mid?
Waaba magaalada saddexaad weeyaan. Haddaadna weydiisaa annagana waa magaalada ugu fiican, ilaa nin walba meeshu degan yahay Soomaaliya.
Haya.
Marka gobolkani waa gobolka blessedka ah. Waa runtaa, populationka Soomaalida kuma badna, laakiin tayeelin waa dad shaqaysta. Magaalada gebigeedaaba la yidhaahdaa "the city with the big shoulders". Waa magaalo dadkeegu ay aada u shaqaystaan. So dhalinyartan aad arkaysa, dadkan meesha jooga waa dad hard workers ahoo. Magaaladani Chicago waxay ku taallaa, horta gobolka Illinois ba wuxuu ku yaalaa centerka Maraykanka. So waxa weeyaan waa ubucdii wadanka Maraykanka. Waa East Coastka oo New Yorka, West Coastka oo Los Angeles iyo Midwestka oo dee magaalada waxaa la yidhaha gobolkan waxaa la magaalada waxaa la yidhahdaa Monster of the Midwest, yani way kasoo dhex baxday Midwestkii. So waa gobol very important ah. Transportationka iyo isku xidhka wadanka ayuu aad iyo aad iyo aad caan ugu yahay gobolkani. Wax soo saarka kale dhinaca financku ku fiican yahay, bankingku ku fiican yahay, beeruhu ku fiican yahay. Originalna markii magaalada lasoo degayay waxay ahayd magaalo industrial ah. So the reason Warshadeed bay ahayd.
Magaalo warshadeed.
Weliba meat factories baa ku ooli jiray, steel factories baa ku ooli jiray.
Kuwii birta, kuwii hilibka.
Birta, kuwii hilibka ku ooli jiray. Marka waa magaalo ku caan ah wax soo saarka oo ay immigrants una dee aada u shaqeeyaan. Marka nimankani aad arkaysaa traditionkii hore ee hard workingka ahaa tii bay qaateen, and they're pretty successful. They may be small, way yar yihiin, laakiin waa dad shaqeeya oo wax soo saar la weeyaan.
Magaaladani waxa kaloo ay caan ku tahay, waxyaabaha ay caan ku tahay baan eegaynaa. Dee laba madaxweynea ka yimid, madaxweynihii Obama oo caan ah ood og tahay iyo oday Waa reer Chicago ahaa, weliba dee south sideka Chicago deganaa.
Haya. Reer Chicago ah.
Waxaa kaloo ka yimid dee Lincoln oo ah one of Abraham Lincoln oo ah yani nimankii slaveska Maraykanka ninkii free gareeyey, emancipationka sameeyey.
Abraham Lincoln.
So Springfield buu I think ka yimid aan filayaa. But nimanka dadka caanka, Hillary Clinton baa ku dhalatay. Haddeer waxaan maqlayay Ronald Reagan inuu ku dhashay halkan isna.
Markaa madaxweyneyaal badan baa gobolkani soo saaray.
Madaxweyneyaal badan bay gobolkani soo saaray. Marka gobolkani waa gobol important ah, laakiin Soomaalida xoogaa way yar dhaafaan, Minnesota u dhaafaan, Columbus bay u dhaafaan, but waxaan leenahay waa gobol fiican, soo dega. Ya.
Waa su-aasha lafteeda taan doonaya barnaamijka qaybihiisa kale inaan ku bilaabo. Ninkan odayga haddii aan ku bilaabo, Soomaalida taariikhdeedu gobolkan intee leeg bay dib ugu noqonaysaa?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Otxa. Waxaan ka imid London. Waxaan imid Mega Dentist in Istanbul, Turkey. Halkan waxaan ku samaystay composite bonding treatment oo ilkahayga la qurxinayo, cosmetic ah. Marka waxaan ka arkay cliniga YouTube, inan Xamda ayaa hablo Soomaaliya, maasha Allah, meesha ka shaqeeya. Waxaa ku jira packagekayga transportation from the airport to the hotel and then to the hotel to the clinic and then back from the clinic to the airport, drop off. So pick up and drop off, pick up and drop off. Marka waxaa kugu jira taxigaagii iyo waxaa kugu jira hotelkii. Doctorintu waa doctorin fiican, waa the top service bay kuu sameynayaan. Marka imika resultkaygii maanta lai dhameeyey, waana ku faraxsanahay. Advice siinaya dadkeena Soomaalida amba qof walba inuu dentist imaado halkan, Mega Dentist Istanbul. Kusoo dhawaada, waa meel fiican ood ku faraxsanaan doontiin, ilkahiinana dad aamina ay joogaan. Welcome to Mega Dentist in Istanbul.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xirs Faarax Suleymaan. Waxaan deganahay halkan Chicago, waxaana deganahay ilaa iyo since 2003. Waddanka wax badan baan joogay, muddo dheer baan joogay. Marka gobolkan, sida Rashiid sheegay, waa gobol caana, waa magaalada ugu weyn Chicago, waxay ka mid tahay magaalooyinka waddanka ugu waaweyn. Sida Rashiid sheegay, Soomaali badan baa degan, laakiin waa la kala waa la Kala firirsan yahay, meelyow kala duwan baa la degan yahay, laysma ogaa.
Waa la kala firirsan yahay.
Waxaa laga yaabaa raggan hadda qaarkood inaan marmar meelaha ku arkay. Ninkaana ka mid ah.
Oo idinkuna ismama taqaanaan.
Waxaa laga yaabaa marmar inaan is aragnay. Maanta surprise bay noqotay. Ninkan baa ka mid ah hadda idhahaya meel baan kugu arkay. Laakiin waa la iska warqabaa. Marmar baa laga yaabay in qof dhintay la isugu yimaado, marmar shir la isugu yimaado. Ninkan hadda wuxuu xasuusiyey beri aan isugu nimid aan Turkish Embassy aan isugu nimid anagoo badanoo Soomaali ah. Marka waa lagu kala firiqsan yahay. Inkastoo Soomaalidu ay ku yartahay marka loo eego Minnesota, Ohio, other places marka loo eego waa ku yartahay, laakiin waxaa jooga Soomaali aad iyo aad u fiican.
Sababta maxay tahay markaa, Xirsiyow, sababta Soomaalida saa ugu yaraysay gobolka?
Sida aada og tahay, Cabdisalaan, Soomaali haddaan nahay waxaan ku soconnaa word of mouth.
Haya, warwarkii.
Warwarkii. Meelaha Soomaalidu degto haddaa u fiirsatid, Minnesota ka mid tahay, Ohio ka mid, waagii hore dadku waxay ku tageen word of mouth. Qof baa qof ka yaqaanay, qofkaa qof kale kasii yaqaanay, qof baa qof kale kasii yaqaanay.
Haya haya haya
Haddaa usii fiirsatid taas, waagii hore Soomaalida waxaan iska ahaan jirnay dad reer guura ah, meeshii roob ka daan u guuri jirnay. Marka waa sidii oo kale, meeshaasaa la isugu imaanayaa, meeshaasaa la degayaa. Marka sidii looga tagaa way adag tahay. Sidaa darteed baan waxaan u malaynayaa waagii Soomaalidu wadankan soo galeen, Illinois was not meel saas loo yaqaan ama wax yar ama dad ka joogay ma jirin markaas.
Oo dee lagu soo hirto.
Oo lagu soo hirto. Marka word of mouth markaas waxay ahayd in laysu sheego meeshii markaas Soomaalidu u badnayd, Minnesota ka mid tahay, Ohio ka mid tahay, waxyaabahaas oo dhan maaragtay. Waagii dadka Soomaalidu imaanayeen meelahaas, anigu waxaan joogay meel la yidhaha Missouri.
Ayaan u badnaa meeshaas iskuulka dhiganay. Kabacdina waxaan soo guuray Minnesota, kabacdina halkan baan usoo guuray. Marka I think sidaa darteed baan Soomaalidu maaragteen, waana meel shaqo.
Laakiin intaad ka war hayso taariikhda Soomaalida ee magaalada Chicago ama gobolka Illinois, intay leeg bay dib ugu noqonaysaa, Xirsew?
Waxaan filayaa inay dib ugu noqonaysa at least last 40 years in Soomaali joogto. Anigu halkan hadda Chicago waxaan joogaa, waddanka waxaan joogaa 42 sano, laakiin halkan waxaan joogaa since 2003 ayaan Chicago joogaa.
22 sannadood.
22 sano ayaan halkan taagnay.
Marka badankoodu waxaad leedahay 40 sano ayay joogeen magaaladan.
40 sano Ama ka hor. Mubaarak baa iga soo horreeyey.
Ismaaciilo, waxaan ka warhayaa adigu inaad qudhaadu muddo dheer ku noolayd magaaladan Chicago, dugsiyada sarena aad macallin ka tahay oo aad wax ka dhigto. Su-aasha Xirsi aan weydiiyey haddaan adigana ku weydiiyo, taariikhda Soomaalidu intee bay horta halkan dib ugu noqonaysaa?
Taariikhda Soomaalidu inta aan ka warhayo ama aan rag ugu imi ilaa iyo 40 sannadood jooga, oo qaarkood Allah yarxamu way dhinteen, qaarna ay noogu yimaadeen wadanka dib ugu soo noqdeen oo ka dhigan jireen halkan jaamacad, muxuu ahaa, sida Harold Washington College qaar ka dhigan jiray oo la yidhaahdo ina Aadan, ina Aw Aadan oo kaleeto oo wadanka joogo macalinka ah. Waktigaasi wuxuu ahaa ilaa iyo dee 75, 1975 inay joogeen halkan, laakiin aanay ku badnayn oo markaas waagaas scholarship loo soo diri, dowladda usoo diri jirtay.
Haya haya haya
Waxaa ka mid a dee Axmed Jire oo kaleeto. Axmed Jire oo dadkii aadu muxuu ahaayey ku yimi scholarshipka, wax ka bartay, haddana halkan degay, muxuu ahaa, adigu ilaa around, muxuu ahaa, statekan waxay adigu dee close to 60 years way ku dhowdahay haddana kaba badan.
Marka adu waad ka badinaysaa intii Xirsi.
Intii Xirsi waan ka badinaya, waayo marka aan u eego dadka aan ku maqli jiray magaaladan.
Ismaaciilow, adigu markii Maraykan aad timi, waxaan ka warhayaa muddo dheer inaad imika joogtay.
Sax.
Ma toos baad u timi markaa Illinois?
May, toosuma iman. Waxaan ka soo degay marka hore waxaan ka soo degay Georgia, muxuu airportkeeda transit baan kusoo, waxaan kusoo degay Minneapolis. Minneapolis markaan waxaan ku imi 1999 bishii toddobaad 10-keedii, 9-kii habeennimo baa airportka Minneapolis waxaa iga soo qaaday nin Cumar la yidhaahdo iyo muxuu ahaa, Axmed Sujuwe, waad garanaysa, iyo niman kale, Awliyo iyo Shiine iyo rag badan baa iigu yimi meesha. Marka Rochester bay keeneen, marka Axmed Sujuwe deganaa. Meeshaasaan, muxuu ah, Maraykan kula soo qabsaday. Axmed iyo gurigu Axmed baa igu soo dhaweeyey iyo nimankaas saaxiibada.
Laakiin haddaan kaa dhex galo, Ismaaciilow, inta badan Soomaalidu dee sidaynu ka war hayno statekaasay u guuraan ama gobolkaa.
5 sannadood baan deganaa.
Adiga maxaa kaa soo raray?
Anigu waxaa iga soo raray opportunityyada magaalooyinka waaweyn. Halkaas magaalo yar baa, 5 sannadood baan deganaa. Maraykankii waa kula soo qabsaday markaa, oo intaad establish garaynayso ee aada la qabsigadiga iyo Maraykan la qabsigiisa iyo wixiisa, intaad xoogaa waxaad u tahay dee nin reer miyi oo soo magaalo yimiba oo kaleetaad noqonaysa. Marka meeshaas waa kula soo qabsanaysaa systemka. Laakiin halka kan magaalada tan, maadaama ay opportunity badan lahayd, maadaama ay jaamacadaheedu waaweyn yihiin, sida University of Chicago, halka kan university oo magaalada jaamacaddii lagu sameeyey nuclear bombka ee ugu horeysay, waa jaamacadaha caamka sida North Eastern, North Western, UIC, jaamacado waaweyn baa ku yaalla, iskuullo waaweyn baa ku yaalla. Kuwaas iyo kambaniyada waaweyn ee corporateka ayaa ku yaala magaalada tan sida Illinois. Wayna ka weyn tahay, waayo magaalaba magaaladay ka weyn tahay way ka opportunity badan tahay. Shaqadeedu, waxbarashadeedu, muxuu ahay, civilizationkeedu, Iyo muxuu ahaye dee dad la qabsiga intaasoo.
Haddii aad soo koobto baahida ugu weyne maanta bulshada Soomaalida Maraykanka ee magaaladan haysata, maxaad ku tilmaami lahayd?
Baahida weyne ugu hays muxuu ahaayey waa community la'aan weeye.
Dee laakiin in community qaada ma leedii?
In ka badan, in community in qaada iyo in ka badan waa leenahay. Dad badan baan ku joognaa, laakiin teel teel baan nahay.
Marka wax isku keen xidhaa ma jiraan?
Marka waxaan isku kaaya xidhaa waxa weeye marka qof dhinto iyo ama marka qof muxuu ahaaye dee adigu muhiimad weyn oo baahi weyn timaado, markaa waa isu nimaada oo qaadhaan baan wada ururinaa, wad qaadhaan baan wada leenahay, sidaa waa isugu xidhanay. Laakiinse si dad gaara baa isku xidhan, si yaroo waxaanu isugu xidhannahay bilmathalan afar iyo shan ilaa tobaneeyo way isku xidhan kartaa, laakiin community weyn oo na kulmiyaa oo bilmathalan baahiyihii xagga dowladda uga shaqeeya ama uga turjuma ma jiraan.
Ismaaciil, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wakhtigaa inagu yaro kooban, inaan kugu soo noqdaa laga yaabaa. Waa hagaag, ninkan dhallinyarada baan u gudbayaa oo sidaan qiyaasaya isagu ka mid a raggii ugu dambeeyey ee magaaladan soo dega. Magacaagoo saddexan mifadlak haddaad ku bilowdo.
Aniga magacaygu waa Amiin Ismaaciil Muuse. Anigu waxaan ka yimid Hargeysaan ka yimid, arday baan ahay. Oo rag badan oo halkan aan garanayo meeshaan ugu yimid aan ku bartay. De kolley waa laiga soo horreeyay aniga meesha rag badan.
Haya.
Timahaygaan u baqaaba.
Marka adigu maad dooran magaaladan ee dee iyadaa ku dooratay miya?
Magaalada iyada ay soo doonatay. Kolley jaamacadan anigu markaa codsanayay oo aan ku jira howlahooga, kadibna jaamacaddana ka mid ahayd jaamacadaan soo codsaday oo maadaamaad kolley scholarship raadinayso oona jaamacadan tegayno dee lacagtii aanad wadin, tii kolba ku tiraada lacagtaasaan ku siinaynaayo oon ku qaabilaynaayo wax walba oon kaga kaafinaynaa un baan u imanayay. Markaa jaamacad Northwestern la idhaayo, Evanston oo halkan Chicago area ku taalaan.
Maxaad baratay markaa?
Anigu waxaan dhigtaa computer science, IT-ga ama technology-ga, kolba qofka soo yaqaano.
Gartay. Markaa goormaad qalin jabinaysaa haddii aan la yidhaaha?
Anigu wiig ka bacdi iskuulkana, wiigana igu dambeeyo iskuulka imtixaamaan lay wiiga dambe.
Maraykan dabcan waddan kugu cusub buu ahaa markaad imanaysay. Sidee bay kula ahayd inaad dooratay ama iyaduba ay ku dooratay, sidaad dee u dhigtay, magaalo ka mida magaalooyinka Soomaalidu ugu yaryihiin?
Horta magaalada, horta markaan imid aad baan markii hore dee nin Hargeysa ka yimid baan ahaa. Magaaladii magaalada Hargeysa maan aqaanay balaceediyanta, laakiin kolley magaalada way igu ballaartay markaan meesha yimid oo dadkii ugu horreeyeen kasoo raadiyey waxaa ka mid ahaa dadka Soomaalida ee areada jooga, oo waxaan tegey maqaaxyaro halkan Muqdisho Restaurant la idhaha baan tegey. Mubaarak baan kula kulmay maran bas aan sii korayo oon magaalada aan doonayan kala barto. Horta kolley magaaladu way intii hore igu ballaaratay oo Soomaali badan kalama kulmin, intii dambe mooyaane oon dhex galay oon kolba qof markaad la kulanto aad qof kale lasii kulmaysay, markaasay magaaladu ii furantay oo kolley waxyaaba badan oon aan ku jeclaaday magaaladana way jiraan, oo quruxda iyo waxa weeyaan nadaafadda iyo dadkoo kala duwan oo Soomaaliya qura maaha, oo de waxa ku nool cadaan iyo madow iyo cid kastaba le dhinac kasta uga kacdo.
Marka ma kusii noolanaysaa markaad qalin jabiso, maadaama dee aad sidaa u ammaanayso?
Horta magaalada waxaan idhahdaa waa magaalo qalbigayga hanati weeyaan, laakiin kolley qabowguna uu jiraayo.
Haya.
Qabowgu ragga u daran, markaa qabowgan isla ka carar, laakiin kolley waa laga yaabaa inay joogan oo laga yaabaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Jamaal. Haddii adiga aan ku imaado, muddo intee leg baad horta magaaladan deganay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Cabdisalaan Hereri oo inta badan ku caan oo la yidhaahdo hi hi hi.
Haya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ruhaantii waxaan Chicago anigu deganahay iminka 23 sano. Waxaan imi 2002-dii. Lugtii u horreysay een cagta soo dhigo Maraykanka waxay ahayd magaalada Los Angeles, LAX Airport baan kasoo degay. Waxoogaa muddo kooban baan joogay magaalada Los Angeles oo 6 bilooda. Markii dambe waxaan usoo wareegay magaalada Chicago. Marka intii dambe oo dhan Chicago dhinacna ugama bixin. Ruhaantiina magaalada Chicago waxyaabaha aan ku imi waxay ahayd niman saaxiib aan ahayn oo akhyaar oo iga soo horreeyey Ayaa isoo sahmiyey oo isoo tilmaamay oo yidhi markaa dee waxa weeyaan kusoo dhawow Maraykanka.
ayaa kuu soo sahmiyey.
Marka runaantii inamadaana aad baan uga mahad celinayaa muddadii aan
Meel wanaagsan bay markaa kuu soo tilmaameen.
Soo Tilmaameen runaantii.
miya?
Markii aan imi magaalada imina, waxaan ugu imi iyaga oo anagu isnaqaanin kasta kooba. Magaalada tirada dadku way yaraayeen oo aad bay u yaraayeen. Rag badan oo caan oo Darashiid uu ka mid yaho, uu ka mid yahay Mubaarig iyo uu ka mid yahay ninka Xuseen, ninkan isaga odaygaa, iyo rag badan oo noocaas oo markaas ii sheegay Xuseen Alaki iyo Caydiid iyo ayaa magaalada joogay oo ahaa dadkii sideetameyadii dowladdii Soomaaliya intii xitaa jirtay dadkii yimi bay ahaayeen. Laakiin dadkii anigu markaa aan isku waxaan isku tilmaamay kuwii ku xigay lodka oo iyagu markaa 10 sano iyagoo sii jooga iyo dhowr iyo 10 sano ayaan anaguna nimi. Iminka already 40 bay joogaan, anaguna 20.
Waa ku daba tumaysaa.
Waa ku daba tumaynaa marka.
Haya, haya, haya.
Marka kooxdii dhexdaan iminka anigu isku tilmaamaynaa. Marka runaantii magaaladan Chicago, sidaad la socoto, intii aan bartay Soomaalidu kuma badnaa. Waxyaabaha Soomaalida ay aad ugu badan leedahayna waxaan anigu markaan qiyaasay maskaxiyan waxaan u arkay inay tahay magaalada oo nolosheedu qaali tahay, oo Soomaaliduna maadaama ahayn dad family oo caruuro badan haysta inta badan ee aanay magaaladan ku fiicnayn magaalo caruuraha iyo faamiliyada lagu korin karo. Magaalada magaalo weyn ay tahay. Marka Soomaalidu inta badan waxay eegtaan meelo opportunityga caruuraha iyo faamiliyada laga caawin karayo dhinac walba, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax badan tahay. Sidaasay u guuraan inta badan badankoodu. Marka waxaa isku soo hara uun dad xoog leh oo shaqaysan karaya oo iyo faamiliya tiro kooban baa isku soo hara. Sidaasa community markay noo yimaadaan xitaa, sidaa uu sheegay, ama way naga guuraan oo gobolada kale ee ama Ohio.
Marka waa meel la soo maro xitaa lagu kuwa ku soo degaa ay kasii gudbaan.
Waa la soo maro, Ay kasii gudbaan. Marka magaaladu kale oo Chicago ahaan, sidii uu kugu sheegay Cabdirashiidna, de waa rag magaalo caan oo iyadu mataqaanaa xagga ku caana, mataqaanaa siyaasiyiin badan oo Maraykankaa soo saartay. Annaga Chicago ahaana Soomaalida inteedii deganayd waxaanu soo saarnay annaga laftiga siyaasiyiin badan baan soo saarnay oo imika ka mid noqdayba dowladda federaalka. Qaar baa nooga guuray halkan reer Chicago ahaa, qaar baa u guuray Somaliland imika xildhibaano ka ah, qaar baa ka ah kililka shanaad iyo NFD xitaa qaar baa maalin dhow nala joogin.
Markaa siyaasiyiin Maraykan un gobolkani ma soo saaray, qaar Soomaaliya
kuwa Soomaaliya soo saaray. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka insha Allah isku sharaxan haddii lahaa Somaliland xildhibaanimada 2026ka ayaan ka mid ahay. Marka raggii ugu horreeyna halkan miis halkan aan kusoo saari jirnay oo ragga waan tabaabsan jirnay, wayna noo yimaadaan runtii markay noqdaan madaxda, wayna dib bay noogu soo noqdaan, waan la kulanaa, wayna soo booqdaan. Marka runtii Chicagana taana caan bay ku tahay in dhalinyar firfircoon oo siyaasiyiin oo Soomaaliya oo weliba xitaa iminka Puntland bay ku jiraan oo waxay ku jiraan xitaa Jubbaland qaar baa jooga oo halkan nala deganaan jiray. Marka runtii aad baanu taana ugu caanahay. Dee ta kalena waxaad la socotaa magaaladu waa magaalo ganacsi Chicago, oo waxay iyaduna leedahay corporationada ugu waaweyn ee Maraykanka ayay iyaduna mataqaanaa dhaqaalaha ugu badan halkaasi ka heshaa, oo downtownkan Chicago waxaa degan shirkadaha ugu waaweyn sida mataqaanaa United Airline tan imika mataqaanaa habka Chicago u ah, xafiis bay ku leeyihiin. McDonald kan adduunka aad arkaysaan waa Illinois.
Halkanuu ka bilaabmay.
Halkanuu ka bilaabmay McDonald's, ha, waa reer Illinois weeyaan oo headquarterkiisa halkan ku yaalaa. Boeing, shirkadan weyn Boeing aad arkeen diyaaradaha samaysa ee ku samaysa Seattle, Washington, headquarterkeedu waa Chicago, oo halkan Boeing bay ku taala, halkan Walker Drive. Marka runtii corporationada waaweyn ee waxaan dad downtown ka shaqeynayaan, shirkadaha waaweyn adduunka caalamka kala haga ayaa hadda badan inta badan halkan iyaguna.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aniga Saalax Yuusuf Xaaji la yihahdaa.
Saalax, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Saalax, adiga qudhaadu dee muddo yar maad joogin halka, soo maha?
Aad iyo aad. Anigu markii laga soo tagay dee deg sideetamaadka yimid kuma jiri. Markii 2000kii aad kasoo bilaabaysa anigu qisadeeda. 2000 wixii kasoo rogmaday ilaa haddaan magaalada warbixin ka hayaa. Community activistna waa ahay oo aada uga warqaba dadka maaragtay sheeg magaalada degan, dhalinyaro ha noqoto maaragtay qof dhibaataysan. Magaaladan 2000 laga soo bilaabay ilaa hadda dadka ku nool waa dad isku xiran. Magaaladan caan waxay ku tahay yani waa dad iscaawiya sida magaalooyinka kale oo kale oo hadda.
Iscaawintaasi ma tahay, Saalaxoo, dee inaa tiradiinu ay aada u yar tahay?
Aad iyo aad, taasaa lagu tilmaamaaba hadday timaado. Anagu hadda waxaan nahay hal communityna waa leenahay, hal masaajidna waa leenahay. Masaajidadeenu ma badna kuwa iskhilaafayo maarata iska hor imaanaya.
Haya haya haya
Ma haddii la yar yahay waa sidaa, ma garad. Haddii qof naga dhinto waa isla aasanaa annagoo dhan kulligeen, ninaan lacag bixinayn ma leh, kulligeen oo dhan waa isla aasanaa haddii meyd yimaado. Waxaan u soo batay hadda dhalinyara usoo badatay magaalada. Odayaashii hore oo sideetamaadkii hadda waa iska retire hadda, qaarkoodna waaba dhinteen ba, Allah u naxariisto intii joogta, laakiin waa dad aada isugu xiran oo si fiican maarata usha. Waana magaaladan qof aan hard worker ahayn Kuma noolaan karo.
Kuma gelayo.
Maba ku noolaan karo.
Laakiin Saalaxow, Ismaaciil waad maqlaysay wixii uu sheegay.
Waa sax.
Oo wuxuu yidhi dhibaatada ugu weynana haysataa waxa weeye annagoon lahayn wax isku kaayo xidha ama community. Adigu maadaama aad bulshada halkan ku dhaqanee Soomaalida Maraykanka aada uga warhaysay, maxay ku dhacday inaydaan lahayn wax isku keen xidha aabay iska warhaysaan?
Okay, runtii waxaan isu keen xira hal wax baan leenahay keliya, masaajidkaan isu keen xira. Masjidkaasa meydkeenana ku aasanaa, wixii dhibaho weynna lagu xaliyaa. Wixii kaloo iska hoos hoose dee iska family waa dadku waa iska yar yihiin oo wax weynba maba yimaadaanba, faamiliyada hoosaa iska xalisha. Laakiin arrinta guud markay timaado, qof dhintay, qof dhibaataysan oo meel ku xiran, waa loo wada gurmadaa kulliga, waa isku nimaanaa.
Gartay.
Noloshana waa saas.
Laakiin waad la qabtaa, Ismaaciil, in loo baahan yahay community.
Waa la qabaa in community xafiis la furo. Waana noo furnaan jiray runtii. Xafiis meesha waa ka furnaan jiray, anaa ka shaqayn jiray xafiiska laftirkeyga. Annaga iyo annagoo 14 qof baa isku nimid. 2 sano ayaan waxaan bixinayna kirada xafiiska, asoon qofna nala bixinayn. 14-keena meen 100 aan bixin jirnay. 2 sano noo furnaa. 2 sano kadibna waxaan ku wareegnay, maaragta ii sheeg, halkaa masaajid baa lagu midoobay oo danta guud keliya. De wax gaar hadda ka shaqeeya mar dadku markay yar yihiinna de waxyaalahan magaalooyinka waaweyn ka jira oo kale ma jiraan.
Laakiin haddaan su-aal kale halkaa kaa weydiiyo, maadaama tiradiina dee laguma qiyaaso 1000 iyo ilaa 2000.
Ma ka baday xoogaa, ilaa shan gaarsiiye.
Ilaa 5000 miyaa gaaraysa?
Ilaa 5000 baan gaari karnaa magaalada.
Gartay.
Ha.
Markaa dee community aada u ballaadhan ma tiidin. Masaajidka sida idinku suurto gashay inaad samaysataan?
Masaajidka runtii waxaan helnay caawinaad fara badan oo muslimiinta kale aan ka helnay, caawinaad aad u fara badan, fundraising badanaa la sameeyey, Soomaalida waa ka qayb qaadatay inta ugu badan. Laakiin magaaladan haddee waa og tahay, muslimka Maraykan meesha ugu badan waa Illinois degan yihiin, magaaladan degan yihiin Illinois, meel kale ma degana. Muslimka ugu badan Maraykan aad maqlaysid oo dhan meeshan Illinois ku nool yihiin. Marka meelo badan oo fundraising laga sameeyey.
Marka garab baa heshay.
Shiiqeena, ha, shiiqeena Sheekh Faysal baa isaguna maarata ii sheeg ka qayb qaata arrintaas oo raadiyey maarata ii sheeg fundraisingkaas. Saasaan ku guuleysan inaan masaajidka ku samaysan.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Thank you.
Magacayga waxaa la yidhaha Mubaarak Axmed Nuur. Waxaan ku noolaa magaaladan Chicago almost 40kii baa dhammaaday. In fact, bishan 9-keeda.
40 sannadood baad baar ka goysay.
Bishan 9-keega, that's
Haya, waay.
Marka waxa weeyaan anu magaaladanaan deganaa. Magaaladana waxay leedahay wejiyo fara badan. Personally, anigu weliga meel kale kuma noolaan oo Maraykana. Maybe hal habeen, laba habeen aan meel kale tego, laakiin noloshayda oo dhan waxaan ku qaatay Chicago. Chicago is a very nice city.
Weliba waxaan ka warhayaa gaadiidka dadweynaha ayaad muddo dheer waday, soo ma?
Ha, waxaan u shaqaynayay public transit, Chicago Transit Authority. Waxaanan ka retire garoobay Februarydii dhaweyto. Marka Chicago waxaan ku odhanaya waa my hometown.
Dadka magaaladan ku nool waxaan u malaynayaa sawir wanaagsan baad ka bixin karaysaa markaa.
Of course.
Mubaaragow, waa dad sidee?
Wal, sida la sheegay waa hard workers. Waa dad shaqaysta, isgarab gala, dee ay ka dhexaysa wax la yidhaha Soomaalinimo.
Soomaalida oo keliya kuma weydiinayo, dadka ku nool magaaladan oo dhan quruntay doonaha ka soo jeedaan.
Wal, dadkan magaalada ku nool dee qurumo fara badan baa degan, oo qurun kasta oo adduunyada ku nool, ethnic group kasta oo adduunyada ku nool way ku nool yihiin Chicago. Waxa weye community kasta waana la wada shaqaystaa, oo iminka matalan qof kasta wuxuu la shaqeeyaa boqolaal qowmiyadood oo kala duwan. Marka overall Chicago waa magaalo aada u wanaagsan. Chicago Soomaalida communityga degan wejiyo fara badan bay soo mareen. Waa laga yaabaa inaan idhaahno Soomaalida waxaa ugu horeysay 80-kii, dadkii ugu horeysay, laakiin waxaa la sheegay inay Soomaalidu yimaadeen 1800, 1900ka bilowgeedii, in dad Soomaaliyeed yimaadeen magaalada Chicago.
Oo maxay ka soo dooneen markaa ogaanta?
Walniyahow, wax kaana circus la yidhaahdo waxbay samaynayeen, mudday deganaayeen. Historically, waa historical society haddaad eegto, way sheegayaan inay dad Soomaaliya yimaadeen muddo dheer. Marka magaalada Chicago communitygu had iyo goor waa transient bay ahaayeen, way yimaadaan, way ka guuraan. Anagu Chicago waxaan deganay iyadoonan Minnesota qof Soomaaliya ku noolay, hadda single Soomaaliya kuma noolay.
Laakiin dad fara badani Chicago, sidaad ka war hayso, waxay u haystaan magaalo marka hore lagu tooganayo oo marka dambe wixii su-aalaa lagu weydiinayo. Sawir saasa ma leedahay?
No, taasi maaha run.
Chicago waxa weeye crimeka way ku caanbaxday. Laakiin dee crimeka annaga iyo imika rag badan baa tagsiilayaala oo last 20, 30 years taxi wada. Qof arkay ma jiro meel qof lagu dilayo. Anugu aan u shaqeeyay Chicago Transit Authority every day, maalin walba waan shaqeynaya 6 cisho, 26 sanood ka badan. Weligay ma arag meel wax lagu dilayo, laakiin waan maqalaa inay magaaladu dil badan tahay.
Ha, warkaa waa maqashaan idinkuna?
Ha, waan maqalaa, saas u baa.
Haya. Xaafado iska barakaysan baa laakiin jira.
Way jiraan, way jiraan.
soo ma
Crimesku meelo gaaru ku badan yahay. Badanaana crimeka waxaa keena waxyaabo fara badan bay dad ku dagaalamayaan. Waa dad bila unemployed, waa dadaan shaqo haysan, waa dadaan shaqaysanayn. Waxaa jira waxa la yidhaha drug addicted baa dhulkan ku badan. Laakiin waddankeeniina way jireen, meel kastana way jireen.
Waa dadkan maandooriyuu qaatay.
Ha, waa taasoo kale. Markaa Chicago Soomaalida soo martay wejiyo fara badan bay soo marxalado kala duwan. Waxay jirtay mar aanu ahaynun dhowr iyo toban qof. Ya, waxaa dhacday mar ay kumayaal qof oo Soomaaliya magaaladan soo mareen. Waxay caan ku ahayd taxi wadista, taxi baa loo iman jiray. Ya, dad badan ba markaasaan ugu badnayn magaalada. Wixii ka horreeyey intii aanu Uberku soo bixin. Ya, laakiin waxaad moodaa sidii Uberku soo baxay, intuu Uberku soo baxay in laga kala qaxay.
Haya.
Ya. Marka community waa loo baahan yahay in la dhisto. Soomaalidu waxay u baahan tahay in ay community in is organize gareeyaan oo la samaysto Somali Community Association. Dee Saalax baa taa wadaa, dibna waa nugula hadli.
Markaa dhallinyarada doonaysa magaaladan inay ka guuraan, waxaad oran lahayd iska jooga miya?
Anigu qofna ka guur ma idhaha, because aniguba kama guurin.
Haya.
Ya.
Waay.
Ya, waxaan arkay inay magaaladan aada u wanaagsan tahay. Wax badan baan ka qabsaday. It change nolosheeda oo dhan bay bedeshay runtii. Ya, laakiin culture waxaa jira Soomaalida. Nin baa mar dhexdaas lahaa Soomaalidu afkay ku shaqaysaa, oo waxaa la odhanaya halkaasa waxaa laga helo.
Halkaasay ka dilaacday.
Taasi waa waxa weeyaan war wanaagsan maaha. Halkanaad ka samayn kartaa waxaad halkaa ka helaysa. Mar baa nala soo mari jiro oo loo qaxi jiray Canada. Sababta moola socotaan, intuu Chicago la yimaado ayaa laga carari jiro oo la tegi jiray Ottawa iyo Toronto. Waxaa dhacday intuu la yimaado in Minnesota loo guuro. Ya, marka waxa weeyaan marmar waxaad oranaysaa waa dhaqan, because reer guuraa baa nahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ninkan odaygaa baan u gudbayaa. Walaal, magacaago saddexan haddaad igu bilowdo.
Cabdisalaan, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Cabdille. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya mar kale inaad nagu soo noqoto oo
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Cabdille.
Cabdirasaaq, oo muddo intee lag baadna magaaladan ku noolay?
Magaaladan waxaan joogay, Cabdisalaano, sidii waraysigii horena ku jirtay, adi hadda 18 sano ayaa ii dhammaatay. Waraysigii hore aan ku sheegay stateyo kale aan soo deganaa. Markii ugu horreysay Atlanta, Georgia ayaan 3 bilood joogay. Kabacdina African ka nimiyo, waxaa la yidhi meesha qabowga barafku ka jiro wal Minnesota iyo hala soo booqdo. Meeshii waa qaraabo badan iyo halkaasaan u gudubnay. Yaanbaa Minnesota deganaa. Kabacdina eastigan haddana ku noqda oo Maryland, aniga kuu sheegaya, Maryland saddexdoo sano ku maqnaa. Hadda 18-kii sano ugu dambeysay halkaana deganaa.
Markaa markii aad soo wareegtay halkanaad isu garatay?
Halkan waa sida nimanka odayaasha kuu sheegeen, magaaladan qofka hadduu la qabsado waa magaalo aad iyo aad u fiican. Wallaahi hadda Maraykan haddaan rabo inaan ka guuro, waa inaan Africa u guuraa, laakiin socsocod iyo meel kale iyo haba meel ku orod iyo waxaa ma jiraan.
Taasi waa kaa dhamaatay.
Magaaladan waa jeclaa aniga.
Sidaan ka warhayo, magaaladan shalay waxa kuugu timi walaasha oo 30 sano aydaan is arag. Sidee bay ku dhacday 30 sano inaad kala maqnaydeen?
Walaa Cabdisalaan, horta way ku salaamaysay. Waxaa la yidhahdaa inanta ila Shukri baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad igu salaam.
Iyadii iyo odaygeedu ayaa shalay nooga imaaday Ohio. Cabdisalaan, arrintaa waxay ku dhacday dadka Soomaalida markii colaadu dhacday ee maaragtay la kala yaacay, yani sometimes wadankii dagaalaa ka socday. Anugu Muqdishaan ka imi, colaad baa ka socotay. Waxa weeye mar macnaha lama tegi karin. Markii dambena iyadaa Yurub soo gashay, Ingiriiskay joogta.
Marka sidaasay ku dhacday, iyadoo cunug yaraa iigu dambeysay. Ilaahay wuxuu qadarayay sidaan iskaga daba wareegaynay 30 sano, 30 years, inay shalay iigu timaado Chicago. Marka waxaan ku yidhi, "Wareer, Cabdisalaan Hareeri baa jooga magaalada, nagu soo booqday, kaale Cabdisalaano, aniga kuu sheegay." Waxay tiri, "Ni Cabdisalaan waraysigiisa waan jeclahay, inaan mataqaan ka qayb gala aad baan u jeclahay, laakiin de hayo hayo markuu yidhahdo ayaa afarta xaboon aqaan iga lumaysa." Marka waa salaamayaa bay tiri. Kowde saakay baxeen oo Minnesota aadeen.
Dareenkaagu sabab u noqday 30 sannadood kadib markii walaasha ay is aragteen?
Wallaahi aad iyo aad baan u farxay. Waana yaraanta cidda, adooga yaraanta cidda. Cabdisalaan. Aad baan u farxay wallahi Cabdisalaan. Alxamdulilah, meeshaan Ilahay waa nagu nabad yeelay.
Haddii aan ku weydiiyo, Cabdirasaaqow, magaaladan de waad ammaantay, waa magaalo aad soo garatay, maxay kaga duwan tahay baad odhan lahayd tusaale ahaan magaalooyinkaa kale aad soo degtay?
Wallahi Cabdisalaanow, aniga markii macnaha kaligay markaan fiiriyo macnaha waddankan waxaa ogaaday markaa magaalo ka guurtid oo meel kale aad degtid, nolol cusub, wax walba bedel, wixii markaa fiiriso kulli waa America, markaa kulli waa isku wada mid inta badan. Sidii nin cusub intaan noqon lahaa, magaalada weynan waxaan ka doortay Chicago oo mataqaanaa dee qurux haddii la yiraahdo iyo nadaafad haddii la yiraahdo, magaaladan aad baa loo ammaanaa. Dadka noo imaada New York iyo nooga imaada maxal New Yorkta, New Yorkersku markay noo yimaadaan raggaan oo dhan waa wada ogyihiin, "You guys have clean city." Wax kale ma yiraahdaan, waa very clean magaalada. Ha, marka waxa weeye Cabdisalaan oo aadaan ugu faraxsanahay. Haddaan rabo inaan ka guurana waa inaan waa inaan Hargeysa ama Muqdisho.
Wadankii baan u guuraya. Faysal baan u gudbayaa oo sidaan qiyaasaya isaga qudhiisu.
Ma yidhi Faysal Cabdi Waqooyi.
Haya, Faysal, oo imse sanaad maraysa adna?
28 sano.
28.
19
De markaa raacii labaad baa la odhan karaa baad ka mid ahay.
Waari baan ku xigaa, ragga kale oo dhan ka soo horreeyey.
28 markii aad timi, bal hadda sawir naga sii Faysalow, magaaladu sidaa ahayd? Soomaaliya intee leg baa joogtay?
Magaalada waxaan imi December 1997. Baraf iyo qabow iyo dhaxan aan weligay arag ayaan la kulmay. 10kii cishe ugu horreeyey waxaan go'aansadayba inaan tigir raadsadan iska noqdo.
Aad xaggee ku noqoto markaa?
Dee Soomaaliya iyo kulaylkii.
Oo 10 cishaad kaga soo booday.
Baraf baynu aragnay.
Haya.
Baal sidaa u daaya. Oonad ku soo talagelin, ood cusub tahay, oonad aqoonin wax laga xidho. Summerkii unbaa wanaagsanaaday oo qurux badnaatay, laakiin winter Chicago waa hell, waa cadaab.
Meelaha ugu qabow bay ka mid tahay miya?
Meelaha ugu qabow, ugu dabaysha badan bay ka mid tahay.
Gartay. Soomaaliya intee leg baad ugu timi halkan?
Markaa aad bay u badnaayeen, 1997 aad bay u badnaayeen, 10,000 way gaadhayeen taxi.
Marka adigu meelnaba ugamaad guurin muddada?
Sidan Maraykan u yimi 97 ilaa hadda Chicago meel ugama guurin.
Gartay. Maxaa jacaylka intaa leeg uu yahay markaa muddada intaa leeg kugu hayay, maadaama sidaynu maqalay Soomaalidu ay soo maraan halkan oo ay kasii guuraan, ama rag fara badan oo maanta inala joogaaba gobollo kale intay soo mareen markii dambe ay xaggan ku dambeeyeen?
No, si wanaagsan baa horta laigu soo dhaweeyo, dad wanaagsan oo furan oo Soomaaliya dhinac walba ka yimi oo dad yaqaan ah ayaa markii hore isugu yimi magaalada. Rag fara badan oo aanu isku ciyaal hayna waan ka helay. Taasaa igu kaliftay sheekadiidoodii iyo waxoodiina markaan dhegaystayna waxay noqotay meesha keliya ee dee lagu noolaan karaya ee opportunity fara badan lehna inay tahay Chicago. Waa meesha keliya ee wax kastoo aad u baahato, haddaad qof madaxii u baahato.
Haya, fursadaha badan ee berigaa kuu muuqanayay weli ma ka jiraan magaalada?
Ilaa hadda way ka jiraan. Inkastoo waxoogay taraamiimka yaraadkii.
Haya, imka oo yara adkaatay.
Waxoogay yara adkaaday ilaa berigii hore, sanadkii hore u qabsaday, ilaa hadda waxay way iswada bedeleen oo adduunkiiba isbedelaya dee, laakiin weli wax waa jiraan.
Waa hagaag. Dhowr baynu ka maqalnay raggii hore ee muddada dheer ku noolaa magaalada Chicago. Ninka dhallinyarada baanu gudbayaa. Magacaagoo saddexan igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan, marka hore waan kugu soo dhaweynaa magaalada Chicago. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cawl. Waayo badan oo hore waxaad ka mid ahayd raggii markaanu saxaafadda ku jirnay aan ku dayan jirnay. Anugu Radio Fana u shaqayn jiray Addis Ababa.
Marka waxaad ka mid ahayd role modelkii markaa dhalinyaradii waagaa ka shaqaynaysay meeshaas ay ku dayanaysay. Magaaladan waxaan imi March 2023, so imika 2 sano iyo wax yar. Ragga cusub ee mise nimankan odayaasha ah laba midihi, marka dadka cusub baan ka mid ahay.
Ka waran, tilmaan noocee baad ka bixin lahayd magaalada?
Wallaahi magaaladan kow markii aan imanayay, inan aanu qaraabanahay, ilmaadeerna aanu ahayn baa igu soo hagtay oo waxaan u socday Ohio oo halka ay Soomaalidu ay ku badan tahay ah. Laakiin markii aan imi waxaan kala kulmay sawir ka duwan midkii aan ka haystay oo kaa miidiyaha ayuun baan ka arki jiray Chicago la
Kaa in qofka ugu horeeya kaasoo horbaxa uu tooganayo.
Ayuun baan haystay aniga lafteed. Laakiin markii aan imi, aan dhex galay, waxaan ogaaday inay welcoming city tahay, waayo first markaan imiday college baan galay oo xirfadda dhanka caafimaadka ayaan ku biiray. Markaan ka qalin jabiyey aan ku shaqeeyey, laakiin gadaal haddana waxaan kaga biiray public transportation ko Mubaarak ayaanu isku meel Ayaanu isku meel ka shaqaynaynay.
Mubaarak baad bedeshay miya?
Isagaa naga retire garoobay February oo hadda halkaas sanad iyo barhba halkaasaan markaa ku jiray, maadaama markaa bulshadii aan dhex galnay oo community kala duwanaaya magaalada ku dhex jirno oo ka dhex shaqaynayno, waxaa ii soo baxday inay magaaladani tahay welcoming city oo dadka immigrantska sida inagoo kale ah ee ka yimiday wadamada adduunyada kasoo kala haajiray ay tahay magaalo u wanaagsan runtii, oo career ahaanna ay ku dhismi karaan, dhaqaale ahaanna ay ku dhismi karaan, opportunitygeeduna uu badan yahay. Waanaan ka helay baan dhihi karaa inta aan joogay. Meelna ugama socdo kolley haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Da-da ay odayaashaasi ku gaadhay waa magaalo aan ku gaadhayno, dhinacna aanan uga socon.
Waa hagaag, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee ku yaala bartamaha dalka Maraykanka, halkaasoo aan kula kulmay qaar ka mid ah jiilalkii kala dambeeyey ee Soomaalida Maraykanka ee soo degay magaaladan Chicago. Barnaamijkana intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.